Xarunta xaquuqal insaanka Somaliland ee madax bannaana waxay soo bandhigtay tacadiyadii dhacay 2015. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xamse Axmed Ismaaciil Sabri.
Iyadoo maalinta beriya laga xusi doono Somaliland maalinta xuquuqda aadamaha, ayaa waxaa maanta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland soo bandhigtay tacdiyada badan ee Somaliland ka dhacay sanada sii dhammaanaya. Waxaana hay-adda xuquuqul insaanku shaaca ka qaaday in tacadiya foolxun oo kala duwan, islamarkaasina aada u tiro badan, sanadkan ka dhaceen Somaliland, kuwaasoo isugu jira dilaal, xadhig, caburin iyo dad rayd ah oo ciidamada dowladdu u adeegsadeen rasaas noolnool. Mas-uuliyiinta hay-adda xuquuqul insaanku waxay si adag uga hadleen kororka tacadiyada ka dhanka bani aadamnimada ee ka dhaca Somaliland, waxayna gebi ahaanba mas-uuliyadda tacadiyadaasi dusha ka saareen xukuumadda haatan dalada haysa ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Ugu horeyn, tacadiyadii dhacay sanadkan tegay waxaa soo bandhigtay Hana Cabdisalaan Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland.
Warbixintan oo ah mid sanadla ah ayaa waxay faahfaahinaysaa dhacdooyinka xadgudub ee ka dhacay sanadkii 2015-ka dalka Somaliland. Warbixintan oo sanad walba ay soo saarta xarunta xuquuqul insaanku tan iyo 2013-kii, waxaa lagu beegaa maalinta xuquuqul insaanka caalamiga ah oo ku beegan 10-ka bisha Disembar. Warbixintan waxay ku salaysan tahay cilmi baadhis dheer iyo diiwaangelin ay ka samaysay xarunta xuquuqul insaanku dhammaan gobollada dalka. Waxaynu ognahay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleystay in uu sameeyo guulo badan oo dhanka dimuqraadiyadda ah. Waa dal nabad ah oo dimuqraadi ah, waa dal leh dastuur iyo sharci. Somaliland waxay ku guuleysatay in ay wadankan ka hirgeliso dimuqraadiyad tan iyo 2001-dii, markii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland lagu ansixiyey aftida dadweynaha. Somaliland waxaa ka hirgalay doorashooyin dimuqraadi ah tan iyo 2002-dii. Iyadoo ay jirto guulahaas oo ah kuwo aan la iloobi karin, mudanna in la sheego, ayaa haddana waxaa jira caqabado. Sanadkan 2015-ka waxaa gacanta bilayska Somaliland ku geeriyooday shan qof oo maanti ah. Wax haba yaraatee baadhis madax bannaan ah oo laga sameeyey dhacdooyinkaasi ma jiro. Xarunta xuquuqul insaanku waxay ku ogaatay warbixinteeda iyo baadhistii in ay jiraan xadhigyo sharci darro ah oo dadka lagula kaco, sidoo kalena muddo dheer oo ka badan muddada sharcigu uu baneeyey in maxaabiista qaar lagu hayo xabsiyada ka hor inta aan dacwadooda si rasmi ah looga furin ama looga bilaabin maxkamadaha. Xaaladda saldhigyada bilayska Somaliland ayaa ah kuwo liita, sida iyagoo aan lahayn baahiyaadka aasaasiga sida cuntada iyo nadaafadda. Bilayska Somaliland ma hoos tago kormeerka iyo dacwad qaadista maxkamadaha caadiga ah ee loo yaqaano civilian courtska. Suxufiyiin, xuquuqdoodayaal xuquuqal insaan iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah ayaa sanadkan lagu xidhay dalka Somaliland. 19 wariye ayaa sanadkan lagu xidhay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la joojiyey wargeyska Hubsad inuu soo saaro wax daabacaad ah, islamarkaana waxay dacwadii ay ku socotaa guddoomiyaha wargeyska Hubsad Cabdirashiid Nuur Wacays iyo tafatiraha wargeyska Hubsad Siciid Khadar Cabdilaahi. Wargeyska Haatuf oo ay dowladdu xayirtay 2014-kii bishii afraad ayaa weli xayiran. Guddoomiyaha xuquuqul insaanka xarunta xuquuqul insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac ayaa la xidhay sanadkan 2015-ka bishii afraad 18-keedii, kadib markuu waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Hogaamiye dhaqameed dhaliilay dowladda ayaa la xidhay sanadka gudihiisa. Xildhibaan Suldaan Maxamed Muuse Cune ayaa la xidhay 6dii bishii toddobaad 2015-kii, waxaana la sii daayay 18-kii bishii toddobaad 2015-ka. Sidoo kale waxaa la xidhay Suldaan Mawlid Cali Sabayste oo la xidhay 17-kii bishii sagaalaad, lana sii daayay 5-tii bishii tobnaad.
Warbixintu waxay ku talinaysaa in biliiska Somaliland uu isticmaalo awoodiisa si taxadir leh, nidaam leh oo waafaqsan sharciga iyo nidaamka caalamiga. Warbixintu waxay ku talinaysaa in la joojiyo xadhigga iyo tacdiyada ka dhanka ah saxaafadda. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda in ay joojiso dacwadda ka dhanka ah suxufiyiinta wargeyska Hubsad, islamarkaana xayiraadda laga qaado wargeyska Haatuf, loona ogolaado wargeyska Hubsad inuu shaqeeyo. Warbixintu waxay ku talinaysaa in idaacadaha madaxa bannaan laga furto waddanka iyo in dadka u baahan ama doonaya in ay sameeyaan mudaharaad salmiya ogolaanshiyo la siiyo.
Warbixintan hay-adda xuquuqda aadamaha Somaliland ka soo baxda ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la filaya in maalinta beriya dunida inteeda badan laga xusi doono maalinta xuquuqda aadamaha. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.